Iyadoo habeenadii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen burcad hubaysan, kuwaas oo dhibaato badan ku hayay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa maanta booliiska Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen afar ruux ay sheegeen in ay ahaayeen burcad, kuwaas oo dhibaato xoogan ku haya dadka shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo sidoo kale booliiska Soomaaliya ay soo bandhigeen qoryihii ay dadka ku dhacayeen iyo sidoo kale taleefano ay ka dhaceen dadka shacabka ah, iyadoona xusid ay mudan tahay in la soo bandhigay taargooyinka mootooyinkii ay dadka ku dhacayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey dadkan sida ay kusoo qabteen.
Booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaantan waxaa magaalada kusoo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal sab ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada kusoo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan. Kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu kusoo qabanay 2 ilaa 3dii bilood ugu dambeysay waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood ugu dambeysay ee dhicista moobeelada ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awood ula la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwooyin oo social media keliya la dhigay. 15 kiis oo ka midna baaristooda socoto. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkaysay qaarna la hor keenay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaalaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco waxuun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsado la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsadaan lagu soo qabto. Sidaas si la eg waxaa kaleetoo jira nambarka gaaban ee 991 ama 991 oo degmooyinka gobolka Banaadir shacabka Soomaalida ku dhaqan loogu talagalay in ashtakooyinkooda gaarsiistaan oo si degdegana jawaab rasmiga looga bixiyo.
Deeq Macalin Jino Jekay, Zab TV, Muqdisho.